Meesha aagan maaragtay ama bari waa east ilayna barigu ya waa meesha cadceedda kusoo baxaysay, soo maaha? Anyways, intaanan oo Laascaanood ah imika dee gobolkan Sool, Soolna waa soolkii, soo maaha? Ya SSOL na waad oran karaysaa, SOOL na waad oran karaysaa, SOUL na waad oran karaysaa. Ya waxa weeyi wadnihii weeyi, the center, maogtahay, oo dadka Soomaalida meel kastaba mar kastaba dee rabshadu ka imanayso. Okay, so intaanan gobolka waxay ka dhacay hadin ka sheekaynin, waxaa jirta wiilkii Xalana, iminka xaruntan Xalane ee nimanka geesiyaasha ah ee militariga Soomaaliya ka tirsanaa loogu magac daray Xalane, oo meel passion obeliska ah dee guska camal u samaysan iyo waa xiniinyo rageed ay ka taagan tahay maaragtay. Meesha waxaa loogu magac daray wiilkii la oranayay Maxamed, muxuu ahaa, Cabdalle, Maxamed Cabdalle Xalane, ya oo maax noqon karaya, waa maax weeye, ma fahamtay? Wiilkaana dagaalkii maaragtay ka dhacay Xabashada iyo Soomaalida isku dagaalaysay aaga Wajaale, ya waa ninkii diiday calanka Soomaalida in la qabsado, ya isagoo calankii soo dejinaya markay Xabashadii ay rabtay inay soo gudubto. Waa ninkii calanka ku dhintay ilaa iyo gurmad ugu imanayo calankii dhiibay. Marka calankana haddii lagaa qabsado, ilan waddan kastaba calan buu leeyahay, magaca waddanku xitaa waa magac naaga, ma fahantay? Soo calankii in la qabsaduu diiday, saasuu calankii ku badbaadiyay. Waa ta bilo sharafa la siiyey, golda, ya I think isaga keliyaaba biladaa haysta oo xaruntan Xalana loogu magac daray. Iminkana Xalana waa arkaysaa dadka degan iyo in la haysto, ya oo waddanka oo dhan meesha laga maamulo. Marka aynu dib ugu soo laabano ceelkan Holhol iyo dagaalkan wuxuu ka bilaabmay. Ilan idoornimada lagu sheegaya waa bacmushtarnimo wey, waa tradenimo, soo maaha? Idoor iyo doorasho waa maxay? Waa isku halkii un dee erey, soo maaha? Idoornimada, door, wax idoor waa isku root bay leeyihiin. Marka bahalkan maaragtay ceelkan Holhol, maalin dhaweytoole waxaan dhegaysanayay ninbaa shalay bay ahayd, ninbaa ku faanaya mid Majeerteen uu hayaa. Anigu magaca qabiilkiisa waan sheegaya because waa waqtigii runta la isku sheegayay. Nin Majeerteen uu ahaa, I don't know Majeerteen wuxuu ka ahaa. But wuxuu ku faanayay uu dee waxay haysteen niman Dhulbahanta ah oo iyagaa isa saarnaa, anagoo Hartiya isku tirinayna, hana soo dhexgelina bay lahaayeen. Dadku munaafiqnimada markay saas dee ugu faanaan, wallahi waxay noqotaa wax laga yaqyaqsoodo oo edebdara ah, mogtahay? Anyways, wuxuu yidhi madaxweynihii Sharmaarkade ee Soomaaliya waa tii Laascaanood lagu dilay, ya wuxuu yidhi annagaa go'aansanay inaanu dilno ninka, waxaan samaynayna inaan ninkaa dilno annagaa go'aansanay, laakiin dhulkayga maan rabin inaanu ku dilno, waxaan rabnay meel Soomaali dhexdaa dee ay ka olosho inaanu ku dilno. Marka deegaankoodii ninka way ku dili kari lahayen, leba isku qabiil bay ahaayeen. May bay yidhaaheen, waxaanu ku dilaynaa degaan niman kale ay leeyihiin. Dhaqanka Soomaalidana haddaad degaankaada adiga lagugu dilo, degaankaada haddii qof lagu dilo, ilaa adigu kuu martiyahay, de adiguna waxaad noqonaysaa nin aan la isku hadlaynin, soo maaha? Wallahi Dhulbaantadaasaa ku dhacday. So they made sure waxaan plan weeye lasii dhigay in Sharmaarka lagu dilo Laascaanood. Ya wiil baa ii sheegayay sida ninka dilay xagguu ka yimid. Waxaa la yidhi askartuu ka tirsanaa, mogtahay, oo wuxuu deganaa, wuxuu joogay, xaruntiisu waxay ahayd koonfurta. Habeenkaa maaragtay Sharmaarka la dili doono ayaa ninkaa inta lasoo qaaday, I don't know meesha laga soo, I think Burco may ahayd, ayaa inta laga soo dejiyey gaadhi lasoo saaray, meesha loogu soo diyaar garoobay. Marka waxaan waa wax wada dee plan la sameeyey weeye, ya oo iminkana waa tan Dhulbahanta haysata, ya qof madaxweyne dhan ayaa dhulkoodii lagu dilay. Ya meesha laysku haysano waa ceelkan Holhol, soo ma aha de? Ya waa hell hell, wallahi bilahi, waa waxa weeye waa cadaabti. Marka waxaana soo xasuustay maalintii dhaweytoole naagtii maaragtay gabadhii Habar Jeclo ee uu wiilka Dhulbaanta qabay ee qaylinaysay ee lahayd, "Ha, ninkaygu waa Dhulbaanta, Burcaa lagu dilaya, Burcaa lagu dilaya." De waxay rabtaa iyaduna inay dadku isku kacaan, soo maaha? Waxaan oo dhan, shaxdan oo dhan waa laydin wada dhigay. Haddaad u fiirsanaysid dadka baraha bulshada idinkula jira, wala especially TikTok, wallaahi oo bilaahi waa wada munaafiqiin lacag lasoo wada siiyey. Iyagu waxay ka fikirayaanuun in yaroo lacag oo helaan maanta. Ya ma jirto future dheer oo idhaahaan waddankayga at least maan badbaadiyo ama dadkayga ma wax u sheego, ma jirto. Waa dad, maxaa la idhaahaa, jecel, maxaa la idhahaa waxaan, ya waa dad dee jecel uun maaragtay Inay kama fikirayaan futurekooda, iminka inay wax helaan. Dowladdii uu Maxamed Siyaad Barre hogaaminayay, ya, maxay sameeyeen? Waa kuwii right oo marka saas loo dilay, waa kuwii afgembiga sameeyey, because ilan waa saraakiil bay ahayn, way wada ogaayeen. Maxamed Siyaad Barre keligiina muu ahayna, saraakiil badan oo Soomaaliya ku jirta inay afgembigan sameeyaan, because nimankan way ogaayeen, ya, because Sharmaarka xitaa waxay haysteen, muxuu ahaa waxaan dee SYL la yidhaha qashinka ah, idinku geesiin baad u malaynaysaan. Waxay is haystay siyaasaddu meeshaasay horta ka qurmaysayba, ya. Waxaa rayidka la yidhaaho, rayidku haddaad u fiirsato magacaas wuxuu ka yimid xoolo dhulka tigrida lagu dhaqo, rayaad bay idhaahaan. Marka magacan xoolo weeye dadku basically. Rayid haddii lagu yidhaaho waa xoolo ama sheep baa dadku iska yahay badankooda. Marka wax dowlad fiican oo dadka hogaaminaysa mayba ahayn, ya. Ilaan Sharmaarke markii la dilay, intaan isaga la dilin, waa tii Kennedy oo ay isla tashteen, isna sidii oo kale loo dilay, ma ogtahay? Maxaa dilay? Nin askari oo ayaa la leeyahay wuu dilay, ya. Cigaalna muxuu sameynayay? Cigaalna de wuxuu la shirayay ninkii markii Kennedy la dilay, ninkii meesha qaatay ee la wareegay, ya, kaasuu la shirayay. Oo kaasaaba waxaa jirta qoraallo laga qoray uu ku yidhi Cigaal, oo magaca Cigaal ama Egaal, egalitarian way, magaca si fiican buu adiga kugu dhegay, ya, oo nin fiican baan tahay, oo dee Adna Aadan iyo isagu ay dhaqdhaqdhaq lahaayeen, ya. Marka dadkan iminka idin hogaaminaya waa tuugtii weeye waddanka soo gubtay. Mid kastana ceelkaa iyo macdantaa shaydaanku Ilaahay uga dhigay, ya, ugu dhalaaliyey ayay wada eeganayeen. Iminkana waa taa dee Xalana laydinka maamulaa. Marka wallahi bilahi, I don't know, dadkan waa akhrismaankii baaba lagu jiraa, ya. Goormaa runta laysku sheegaya marka, ya? War waa idin salaama.